Soomaaliya dagaalkii sokeeyey kadib ma jirin daryeel xawayaanada duurjoogta ah. Dhalinyarada Soomaalida ahna badanaa ma badanayaan barashada cilmiga duurjoogta, balse Cismaan Geedow Caamir waxa uu ka mid yahay Soomaalida tirada yar ee ku takhasusay cilmiga shimbiraha. Samiiro Cabdulaahi Jaamac ayuu uga waramay taariikhda shimbiraha Soomaaliya.
Haddii aan idin dul maro, shimbiruhu horta waa laba nooc. Marka ugu horeyso, nooca oo nooc waxaa la yidhahda waa shimbiraha guurguuro ee ka yimaado wadamada qaboobaha, oo xilliga qaboobaha markii wadankooda uu yahay annaga nala joogo, xilliga kuleelahana xagga markay noqotona xagga u noqdo. Iyo qoor iyo group ama koox la yidhaahdo waa koox degaan oo wadankii ka tirsan yihiin, meelna uma guuraana, meelna uma socdaano, deegaankoodaas ay degan yihiin. Shimbiraha marka kuwa nala jooga ee degan ee aanan guurguurin ayaa waxay usii kala baxaan laba nooc. Nooc waxaa loo yaqaanaa meel walba inaad ku arki karaysid, sida tukaha, danfada, ilcadda. Shimbiraha noocaas oo dhan waa shimbiraha cosmopolitan baa la yidhaahdaa, oo magaalo kasta haddii aad tagto waa ku arkay. Qaarna geographically ama buqcada ay keliya ay ku barbaari karaan ama ay ku barbixi karaan ayna ku tarmi karaan ayay ku eg yihiin. Waana ilaa iyo sideed sagaal nooc oo shimbiro ah ayaa wadankeena maanta loo yaqaanaa in iyaga Soomaaliya keliya laga helo ee adduunyada inteeda kalena laga helin.
Dalalka kale ee caalamka waa la daryeelaa xayawaanada qaarkood, xayawaanadoo dhan in aysan dalka ka guurin. Marka Soomaaliya ku dhowba 30 sano xayawaanka lama daryeelin. Ma isleedahay waa loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo shimbirta iyo xayawaanada kale ka badqabkooda iyo daryeelkooda iyo in loo sameeyo goobo lagu xanaaneeyo?
Waa sax waayo, waa su-aal fiican. Waxaa ogaataa horta Soomaaliya dowladdii hore waxay xoogga saari jirtay in duurjoogta la daryeelo, oo marka waxay sameysay 22 seero ayaa wadankan laga sameeyey Soomaaliya, laakiin dagaaladii awgooda ma shaqeynin, waxna ilaa ay hadda ma shaqeeyaano. Marka dowladdu waxaa laga rabaa inay ku baraarugto sidii dib loogu nooleyn lahaa seerooyinkaas ee horey loo cayimay ee la yaqaano meelaha ay ku yaalaan, iyo in la daryeelo muxuu ahaa duurjoogta ee wadanka uu leeyahay. Waa bilicdii, waa identitygii muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed ay ku faani lahayd berito.
Waan gartay. Dhowaan haddii inaad maqasheen filaya, waxaa jiray shimbir dhibaatooyin u geysanaya, amba shimbiraan dhihi karaa dhibaatooyin ka geysanaya deegaanada qaar ee Soomaaliya, iyagoo weliba caruurta iyo iisheeg dadka waaweynba waabsanaya ama caruurtan waxyeeleynaya. Marka kuwaas ma kuwo hore Soomaaliya u joogi jiraa mise waa kuwo soo macnaha ku yimid socdaal ku yimid Soomaaliya?
Shimbiraha hadda laga qaylinayo ee la leeyahay waxaa laga yaabaa ilmihii bay cunayaan, waxaa laga yaabaa inay ka yimaadeen shimbiro banaanka ka yimid oo aanan waalidkii la soconin oo kaligooda ah oo aanan qaangaar ahayn oo migration ku imaaday oo muddo badanna soo baahnaa oo kusoo jiray hawada ama meelo badan soo maray oo aan waxay cunaan haysanin, haddana kala garanaynin muxuu ahaa sagaaradii iyo bini aadamkii yaryaraa ee cunugii yaraa aanan kala garanaynin ayaa dhici karaysa inuu markaa khatartaasi uu keeno.
Ugu dambeyn, dhalinyarta ee jaamacadaha Soomaaliya wax ka barta waxay diiradda saaraan maadooyin cayiman oo ay ugu badan tahay caafimaadka. Marka maxaa u soo jeedinaysaa in ay bartaan, maadaama ay yaryihiin dhalinyarada barta cilmiga deegaanka ama xayawaanada qaarkood sida baalaleyda oo adigu aad ku takhasustay ama xayawaanada kale?
Waxaa ogaataa wax waliba waxay u baahan yihiin aasaas in laga bilaabo. Aasaaskii ayaa horta Soomaali ka maqan. Innaga waxaa nahay bulsho oo muxuu ahaa hadalka iyo warka iska jecel. Ma nihin dad muxuu ahaa in sida scientific ama zoologyga ama xayawaanada inay bartaano, because dhaqanka iyaga ayaa waxa uu xooga saarayaa ee dabjoogta, duurjoogta badanaaba Qof waliba ma arag qof dhahayo duurjoog baan ka shaqaynayaa, lacag iyo nololna waan ka samaynayaa, ma jiraano.